Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Khaatumo, waxaan si gaara u salaamayaa Axmed Siciid Cige caawo xafladda leh. Waxaan kaloo salaamayaa macalinkaygii Maxamed Xasan Weji. Runtii dee hadalkii waa la dhameeyo, taariikhdii Axmedna waa laga sheekeeyey, nuxurka buuggana aad baa loo faahfaahiyey, laakiin waxaan caawa ogaaday uun Axmed inuu sanad iga wen yahay. 76dii buu ka baxay dugsiga sare, ama 77dii baa ka baxay. Axmed muddada 40-ka sane uu saxaafadda ku jiray saaxiib baanu ahayn, mar aanu arrimaha dibadda ka wada shaqayno iyo mar kaleba. Runtii Axmed nin diblomaasi ahaa, inuu diblomaasi ahaana waxaan aada ugu garanayaa doodii uu naga qaadayay saddexda musharax xilligii doorashada, sida ardaydii loo maamulayay iyo brotocoolka lagu maamulayay. Wuxuu ahaa brotocoolka loogu talagalay in diblomaasiyadda lagu maamulo dadka. Axmed wax badan buu ku qoray buugiisa, laakiin waxaan is leeyahay cutubyo ka mid ah horaan u akhristay. Waxaa ka mid ah cutubkaan hore u akhristay maxkamaddii la saarayey Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte Qaalib iyo raggii kale siyaasiyiinta ahaa. Xilligaa wasaaradda arrimaha dibaddaan wada joognay. Markaa wuxuu maxkamadda ka soo dhegaysto anigu habeenkii baan dhegaysan jiray. Waxaa kaloo runtii Axmed aada ugu xasuustaa dhacdadii shirguddoonkii aan ka midkaa lagu dooranayay iyo siduu maalintaa microfoonka ula dhex qaadayay xildhibaanadii iyo ciidankii eryanayay isaga. Waxaan is leeyahay waa runtii oo documentariga uu sameeyey ee lifeka loo sii daynayay wax badan buu dadka u bayaamiyey oo aan markii hore bayaanahay. Axmed dadaal badan buu sameeyey, buugga taariikh badan buu ku qoray. Waa buug qiimadahoo 400 bage ka badan wey. Waxaa is leeyahay waqti badan buu geliyey, tacab badan buu geliyey. Wariyaashii ka horreeyey iyo saxaafaddii saxafiyiintii ka horreysayna waa la joogaan, kuwii ka dambeeyeyna way la joogaan. Waxaan qirayaa inuu ahaa weriye dhexdhexaada oo ku shaqaynaya etiga journalismka, weliba diblomaasiyadeena u dheer tahay. Wuxuu u yahaa saaxiib gaara Axmed. Mararka qaarkoodna ilaa imakana la taliyuu ii yahay. Asalaamu calaykum.